Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii xalay dhacay, kuwa maanta la filayo. Chelsea oo inaba caadi ahayn, West Ham oo banaanka noogu sameysay, ciyaar ku bilaabatay goolii waxba ay ku badashay Chelsea, 5 gool iyo gool, inaba caadi maahan. Real Betis goolay gaartay. Bayern Munich inaba caadi maahan iidan. Olise iyo Harry Kane intee laga gali doonaa seasonkan? Sidoo kale PSG oo guul ku furatay. Kulamada maanta la filayo min Manchester City ilaa Arsenal 1:15, Atletico Madrid, Barcelona, wax xere malaha. Napoli, Italian Serie Spain ayaa leeyahay. AC Milan ciyaaro badan ayaa dhimo, min Borussia Dortmund ilaa iyo Faranso, Marseille, Lyon dheelayaan, inaba caadi maahan. Sacuudi Pro Leaguena waxaa ka jiro finaalkii Al Nassr iyo Al Ahli. Waxaasoo dhan ayaa soo koobi doonaa iyo ciyaartii xalay wax laga bartay. Kusoo dhawaa channelkeena. Hadduu kugu cusub yahay, please subscribe noo saar, like siin, share gare. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Stefano inaba caadi maahan. Yaana warni u daalin. Naadigii kubadda cagta West Ham oo xalay baranka noogu sameysay, ciyaar ku bilaabatay gool iyo waxba ay labeeyeen, haddana 6 daqiiqabo ninkii Sanchez ahaa bam haluu siiyee aa qabataa ah ka dhacday. Horta Sanchez goolaaya maniga raaco, haddaa nigaga digaa. Wax walbo weerarkiin oo sameeyo gadaashaas ayay ka fashilmi doonaan. Ninkaas kubaddaas laga dheliyey oo 18-ka laga soo tuuray oo waxaas wax la sheegi kar maahan. Waxay ahaataba weerarka Chelsea ayaa ku ilowsiinaya, laakiin gooshii laga dhaliyey Sanchez. Joao Pedro ayaa bilaabay 15 daqiiqo, sidoo kale Neto ayaa labeeyey, sidoo kale Enzo Fernandez ayaa goosh saddexaad keenay, halka Moises Caicedo uu dhaliyey kubadda afaraad. Chalobah ayaa soo gabagabeeyey ciyaartii showgii ee ka dhaceysay garoonka West Ham ee Chelsea ee martida ka ahayd. Laakiin wax walba waxaa la dhahay marti ma jirto sanadkan, sanadkeena waay. Chelsea oo New Crystal Palace bareejada soo gashay ayaa caddeysay inay wax walba yihiin tartamayaal inay yihiin. Sidoo kale Cucurella ayaa caawin sameeyaa leeyahay. Joao Pedro inama caadi maa. Stefano ani gacana u taagay. Nin walbo taree walbo ka hor imaan karo, ama CB ahaaw ama tare ahaaw, ninkaas labada dhinac buu kaaga soo galaa. Marna diyoshii dheelaa, marna waxa waa aduu ku gubaa garwo kaaga imaanaa. Inaba caadi maahan Stefano oo goolka Enzo oo caabiyey oo kubad uu dhali kara xataa mararka qaar baas noocaas oo kale. Ciyaaryahan haddaa keenaysid, ciyaaryahan dhammaystiran waa, wax laga qaban kara ma lahan. Chelsea inkastoo Delap aa la arkin xale asagoon caawin sameynin, goolna dhalinin ayuu ciyaarta ka baxay, laakiin ma xumeen. Kubada qaaraa la arkayay asagoo soo celinaya kubada baxeyso, waa uu dadaalaa. Waa arki doonaa marka ciyaaraha soo socda Reece James iyo marka wax ugu xun ee Chelsea ka dhex jira ayaa ah in uu dhaawac soo gaaray Palmer, nambarkii 10aad ee naadiga kubadda cagta Chelsea. Marka iyadana dhibaato ayay ku naqi kartaa ayaa leeyahay. Ciyaarta Palmer aa lagu soo bilaabay, saaxiibkeena xidiga da'yarka ee reer Brazilna oo xirfada badan Stefano oo asigana bench kusoo bilaawday, laakiin ciyaarta ka hor ee trainingkii la sameynaya ayaa uu ku dhaawacmay Cole Palmer. Dhaawac soo gaaray awgeeda caabiyihii Enzo Maresca ayaa yiri, "Ninkan dhaawac waaye, bal ninkan ka waran?" Marka sidaas kusoo galay, waana ninka ku guuleystay inuu gool caabiyo. Sidoo kale xidig garoonka oo ku guuleystay xawaarihiisa awgeeda, inaba caadi maahan. Wax walba marka way isbedeleen kadib dhaawacii soo gaaray naadi kubadda cagta Chelsea, xidiga Palmer. Marka waa ku haya sabir galayaan xidigahan waa u shidan tahay, wax ka qaban kara malahan. Ninkii Potter ah waa kaya. Maxaa ka leedahay West Ham? West Ham Paqueta anagana sire fadhiga u wada camiranay. Waxaa dhahan caawa Chelsea gola ku jirtaa. Maxaa ka raacay? Waa taageerayaashii, ciyaartooydii, dhammaan falanqeeyaashii ciyaarta daawanaya fadhiga ka kacaalala. Ninkii Stefano ahaa ayaa shitay. Sidoo kale qadka dhexe Caicedo iyo Enzo iyo inaba caadi maahan. Neto walow oo iska wax yahay, haddana waxaa leeyahay waa uu shidan yahay Neto naftirkiisa, asigoo goolal caabiyey, inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaa la arkayay Gianluigi Donnarumma intaana galin naadigii kubadda cagta Championska aheyd, Champions League kusoo guuleysatay, Super Cupkii ku guuleysatay, koobkii Faransa laga dhigaya gurubsatay.
PSG oo saaxad kubadda cagta kusoo laabatay, iyadoo macsalaamo uu yiri markaan Gianluigi Donnarumma, goolhayaha reer Italy, ayaa macsalaameeyey taageerayaasha hortooda. Kulanka inaba caadi mahayn, waa la macsalaameeyey, waxayna u badan tahay inuu bixi doono ninkan. Waxaa si daran ama xasaasi u daneynaya leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City, walow naadiyaal kale ay jiraan, Chelsea iyo Manchester United ay jiraan, haddana waxaa leeyahay Manchester City ayaa favorite ah, ayuu ugu cadcad yahay inuu ku biiro. Inaba caadi maahan. Marka PSG saacada kubadda cagta waa kusoo laabatay mar kale. 5ta daqiiqo markay maraysan, Marco Reus ayaa goolka qora ee ku guuleysatay u dhaliyay, waana asiga xidig garoonka qaatay. Sidoo kale Bayern Munich, Bayern Munich fadhi maja war seasonkan Champions League ma bilaabo. Meesha keliya laisku arki lahaa meeshaas waaye. Meeshaas hal mar Champions League khamiis soo soctana gaarsii oo PSG iyo qom aa ogahay hal meel wadageli. Xitaa Bayern Munich marka inaba caadi maan, horyaalka guul weyna ku furatay. Harry Kane, Olise, Luis Diaz oo shabaqa wada gaaray, waa saddexdii weerarka ahayd. Fadhi kuma yaal saddexdaas balaas Jamal Musiala soo kaco, Gnabry Coman waa ku daa iska daa, Gnabry lagu dara. Inaba caadi maaha, wax oo lagu bedeli karo Bayern Munich sanadkan ma jiro. 6 gool iyo waxba ayay ku adkaatay. Saddexleedii ugu horeysay ee Bundesligan waxaa shabaqa gaarsiiyey Harry Kane, dilaaga weyn, Luis Diaz oo dhawaangal ah gooshiisa ugu horeysay kulankiisa ugu horreeyay dhaliyay. Sidoo kale Olise oo laba jeer shabaqa gaaray, xidigii kasoo tagay Premier League iyo Crystal Palace. Inaba caadi maa. Olise ayaa la leeyahay shantii kulan ugu dambeysay Nantes goolo ka dhali, goolo ku caawiyey. Leipzig goolo ka dhali, goolo ku caawiyey. Sidoo kale waxaa leeyahay Mönchengladbach wuxuu goolo ka dhali, ku caawiyey. Sidoo kale Copenhagen goolo ka dhali, goolo ku caawiyey. Xalay toole oo Leipzig ay horyaal ku furteen laba gool ayuu shabaqa taabsiiyey. Inaba caadi maan. Weerarka oo naadiga kubadda cagta Bayern Munich marka lama taabtaan waa Olise, Gnabry, Diaz iyo Harry Kane. Yaa wax ka qaban karo? Carka hor imaa waa kaaya, gadaalna shub shub dhalaa joogaan. Marka adin leewa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah war Bayern Munichna hadda kuu sheegaa waa ilaa iyo 32, 42 daqiiq kambiyada horeba ciyaarta waa lagu kala baxay. Olise shabaqa gaare, Diaz shabaq gaare, Olise u celiyey. Inaba caadi maan, 6 gool iyo waxba. Cristiano Ronaldo ayaa laleeyahay waa 39 finaal ayuu ka qayb galay, wuxuuna dhaliyey 24 gool, halka asigoo caabi ka ahaa laba gool ka mid ah oo fiinaaladaas dheelay. Sidoo kale waxaa jiro ciyaaro xasaasi ee maanta oo iyankana dib loo sugi doono. Horyaalka Premier League oo kale, 8 saac iyo bar Geeska Afrika waxaa ciyaari doono Manchester City iyo Tottenham, kulanka la wada sugayo, kulan la tijaabi doono Pep Guardiola iyo xertiisa, xidigaha cusub Cherki, Reijnders iyo sidoo kale miyuu safi doonaa Cumar Marmoush? Inaba caadi maa. Sidoo kale Bournemouth iyo Wolves ay dheeli doonaan 11-ka, halka 11-ka ay wada dheeli doonaan Brentford iyo Aston Villa, halka 11-ka ay soo wada gali doonaan Burnley iyo naadiga kubadda cagta Sunderland. Waxaa lagu soo gabagabeeyi doonaa horyaalka kubadda cagta Ingiriiska maanta week 2-ga ah ee Arsenal iyo Leeds United oo dheeli doonaan 1:30 saacadda markay tahay Geeska Afrika. Sidoo kale La Liga ayaa iyankana kulamo laga ciyaari doonaa. 12-ka waxaa soo wada gali doona ayaa laleeyahay Mallorca iyo Celta Vigo, halka 2 saac iyo bar Elche iyo Atletico Madrid ay soo gali karaan. Sidoo kale Levante iyo Barcelona ayaa 4 saac iyo bar caawa habeenimo diyaar ah oo lagu bilaabi doona. Sidoo kale Italian Serie A oo soo laabtay, Girona iyo Lecce oo ciyaari doona 1 saac iyo bar. 1 saac iyo bar waxaa ciyaari doona Sassuolo iyo Napoli, halka sidoo kale AC Milan ay ciyaari doonto Roma iyo Bologna ay ciyaari doonaan. Inaba caadi maahan. Halka Bundesliga caawan kulamo xasaasi laga dheeli doono, Leverkusen arka, sidoo kale Frankfurt waa ciyaaraysaa, sidoo kale Borussia Dortmundna waa ciyaaraysaa. Inaba caadi maahan. Ligue 1-ka Faransa, Marseille ay ciyaari doonto, sidoo kale Nice waa ciyaaraysaa, Lyon ay ciyaarayso. Ciyaarta ugu adag finaalka kama dambeysta Supercup ayaa la ciyaari doonaa ee Sacuudi Pro League, Al Nassr oo markaa martiqaadi doonta Al Ahli. Inaba caadi maahan. Labadooda waxaa waaye laba naadi oo Itixaadna kasoo baxay, Al Hilaal naadi kale kasoo baxday. Finaalka maanta 9 saac markay tahay Geeska Afrika ayuu soo gali doonaa. Miyuu ku guuleysan doonaa koobkiisii labaad waayihiisii Al Nasr Cristiano Ronaldo, anagoo og in 39 finaal uu dheelay? Maanta hadduu nasiib u yeesho waxay noqon doontaa 40 finaal, waana arki doonaa insha Allah. Al Nasr iyo Al Ahli kulanka 9 saac soo gali doonaan, saadaasha ayaa wada heeso, waa la arki doonaa Cristiano Ronaldo miyuu Al Ahli dhagaa ku dhufa doonaa.
Tan iyo muuqaal kale intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tagaa sidaas iyo macsalaamo, nabadgelyo insha Allah. Subscribe, like, share anoo balan.